بسم الله والحمد لله، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday aayadda shanaad ee suurata Annajmi. Waxay suuraddu inoo soo bilowday waxyiga iyo nabiga iyo calayhi salaatu wasalaam iyo Jibriil calayhi salaam kulankii dhex maray ee waxyiga ahaa oo lainooga warramayey, oo kusoo bilowday waa yantiqi can ilhawaa, oo looga jawaabayey kuwii gaalada ahaayoo odhan jiray dad baa wax soo bara. Waxaa layna barayaa nabiga iyo Jibriil kulankoodii calaaqada dhex marisay, waxyiga siday u dhacaysay. Rabbi wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, nabigaa laynoo sheegay sidii loogu waxyoodanaye. Rabbi wuxuu yidhi callamahu, callamahu oo Muxameda, Muxamed waxaa baray Qur'aanka shadiidu lquwaa, malakun shadiidu lquwaa, malag awoodihiisu ay badan badan yihiin oo awood badan, malagaasoo duu miratin, xoog badan jidh ahaan markii loo fiiriyo, xoog badan oo jidhkiisu suu samaysan yahay aad u awood badan. Hal garab, hal baad oo ka mid ah yuu yani dal dhan saa ugu rogay, hal baad oo ka mid ah. Marka yani xoog badan jidhkiisa markii loo fiiriyo, awood badanna lahoo awoodda caqliga iyo midda cilmiga iyo midda tadbiirta, awoodo fara badan leh. Marka awooddan miradani waa min amsijatil jasadi baa leeyahay, waa dabeecooyinka jidhka iyay markaa noqonaysaa. Waxaa kaltoo duu miratin la yidhaahaa mandarka, muuqaalka, oo markaa wuxuu noqonayaa markaas lafteeda waa tilmaan jidhkiisa la tilmaamayo. Malagaasoo duu miratin, abuur qurux badan leh, ama duu miratin, xoog badan oo abuurkiisu uu yahay si xoog badan oo abuuran yahay. Malaka Jibriil la tilmaamaya, malaka Jibriil ah yaa la tilmaamaya. Fastawaa, wuu kor, yani fastawaa ay irtafaca, wuxuu u kor noqday oo kor uu ugu noqday meeshii uu samada uu ka yimid xagga samada ahayd. Fastawaa ay irtafaca ilaa makaanihi fi samaa. Walxaalu calayhi salatu salam nabigu waxbarayey, uu nabigu waxbarayay Jibriil. Walxaal huwa Jibriil bilufuqi, jahadii uu ku sugnaa, al aclaa ee sare. Ama walxaal buu yuu istiwaha sameeyey oo kor uu dib u noqday ama cirka waaday. Irtafaca wuxuu uu ku sugnaa bilufuqi, jihadii al aclaa ee sare, isagoo xagga sare ee jihada sare jooga. Ufuq waa jaho, al aclaana waa sarrayn, laakiin dhinaca bari baa loola jeedaa. Thumma danaa, markaasuu haddana soo dhowaaday, nabigu u soo dhowaaday. Fatadallaa, wuu soo dhaadhaama, soo raaracsaday oo kor buu ilaan ka imanaya, nabigu soo aaday. Fa kaana ay saara, wuxuu ahaaday qaaba qawsayni, qadra qawsayni, laba qaanso oo saa dabada laysugu xidhay intay yani gaadhaan in laeg intaas yuu u soo jirsaday. Fa kaana ay saara minhu, wuxuu ahaaday minhu, nabiga xaggiisa kolka loo fiiriya qadarka u dhexeeyey, qaaba qawsayni, qadra qawsayn, laba qaanso qadarkood, aw adnaa, bal adnaa, buu uga sii dhowaaba, min daalika, ilaa uu nabiga u yimid oo markaa nabigii uu ka degay oo sakana rawcu. Fa awxaa, wuu u waxyooday Alle, waxaa Allah u waxyooday, awxa Allaahu ilaa cabdihi, addoonkiisii Jibriil ahaa, maa waxyigii awxaa Jibriil uu u waxyooday ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Kolkaa uu nabiga u yimid ee u soo dhowaaday qadra qaaba qowsayni ow adna uu u yimid, isaga oo suuradiisii Ilaahay ku abuuray ah oo muscija oo nabigu aad waa kuu cabsaday, waxyi buu u sheegay Alle. Allah baa u sheegay Jibriil waxyi.
Jibriilkii Jibriille wuxuu u sheegay waxyigii Alla u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maa kadaba, ma uusan ka been sheegin, alfu'aadu qalbigu, ma fu'aadu nabiy, maa ra'aa, wuxuu indhaha ku arkay, oo way islahaayeen wuxuu nabigu arkay indhaha ku arkay iyo wuxuu qalbiga ka rumeeyey, oo markuu arkay wuu macnaha muusan ka been sheegine, siduu ahaa wuu ictiqaadiyey. Ama maa kadaba, muun beeninin, alfu'aadu oo la shido, kadaba muusan beeninin, alfu'aadu qalbigii nabigu, maa ra'aa, wuxuu u arkay, wuu qaatay inuu Jibriil yahay buu rumeeyey. Sidaasuu wuxuu u arkay iyo qalbigiisiiba ay isku mowqif u ahaayeen. Oo waxaa jira wax intaad aragto aadan rumaysnayn, oo waxaan wixii uu yahay hebel ahaa inuu yahay aadan rumaysnayn yani, laakiin nabiga sidaa ma ahayn, wixii uu arkay buu qalbigana ka ictiqaadsana. Nacam. Callamahu, nabiga waxaa baray qur'aanka, callamahu iyaahu, qur'aanka waxaa nabiga baray shadiidulquwaa, malakul malag oo shadiidulquwaa awoodiisu ay adag tahay, duu miratin, xoog badan jidh ahaan marka loo fiiriyo, ama duu miratin, aragti qurux badan leh oo siduu abuuran yahay ay aada u quruxsan tahay. Fastawaa, markaasuu ay irtafaca, kor noqday oo kor aaday, walxaalu huwa isaguna bil ufuqi, jahadii uu ku sugnaa, al aclaa ee sare. Ufuqul aclaa markii Maka la joogay waxaa loo yaqiinay dhinaca bariga. Marka nabigu meeshuu joogay xag bari buu Jibriil ka jiray. Uma danaa, wuu soo dhowaaday oo wuu u soo noqday nabiga, minhu min annabiyi, fatadallaa, wuu soo raaracsaday ama wuu soo dhaadhacay. Tadalligu waa meel kor marka laga soo dhaadhacayo ama laga soo degayo. Fatadallaa, wuu soo raaracsaday ama wuu soo degay. Fa kaana ay saara, wuxuu ahaaday qaaba qawsayni, qadra qawsayni, laba qaanso qadarkood. Qaanse iyo qaanse kaloo saa dabada laisugu xidhay waa wax un yar weeye. Intaa in laeg qadra qawsayn, laba qaanse qadarkood buu u soo jirsaday. Aw adnaa, bal adnaa, mauuba uga soo dhowaadayba. Fa awxaa, wuxuu Rabbi u waxyooday, ilaa cabdihi, addoonkiisii Jibriil ahaa, maa waxyigii iyo qur'aankii awxaa Jibriil u waxyooday nabiga calayhi salatu wasalam. Awxaa Jibriilu ila annabiy. Maa kadaba, ma uusan ka been sheegin, alfu'aadu, qalbiga nabigu, maa ra'aa, wixii uu arkay ma uusan ka been sheegin, oo wixii uu arkay iyo wixii uu qalbiga ka rumeeyey isku mid bay ahaayeen. Ama maa kadaba, qiraada kale, ma uusan inkirin oo muusan beeninin, alfu'aadu, nabiga qalbigiisii, maa ra'aa, wixii uu ku arkay nabigu, bibasarihi, indhihiisa muusan wuxuu ku arkay muusan beeninina, siday ahaayeen buu u ictiqaadiyey. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.